Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada Umu Isra Decor, waa walaashiina Monas Home. Maanta ani ayaa halkaani marti ka ah. Insha Allah inaa isoo dhaweysan ayaan rajeynayaa. Aniga abaayo Umu Isra Decor challenge ayaan isla sameynay maanta. Challengegaas oo ah in aan idinla wadaagno routinekeena, hadday noqoto subax ama hadday noqoto galab. Aniga galabkii fiidkii ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Abaayadeena kaleetan waxay idinla wadaagi doontaa subaxii iyo routinekeedii. Marka ani waa kanaa routinekeyga, wuxuu ii bilaamadaa 9 saac. Casho ayaan diyaarinayaa, jikada ayaan isla joognaa. Caruurta marka wax yar ayaan ku mashquuliya, kusii madadaalinaya. Wiilkoo kale hadda waa kana, rinji ayuu ii marinaya warqadan. Rinjigana guriga ayaan ku sameeyey, wax kiimike malah, caruurtan wax dhibaato ee u keenaysa malaha, wayna cuni karaan. Gabadhana waxaan u dhiibay joornaal ayaan u dhiibay. Joornaalkani ayay jarjaraysaa oo waxaan dhahay wixii qudaaraad ku aragtid oo dhan maaragtay jarjar. Markay jarjarto kadib waxaan u dhiibayaa warqad kalo. Warqadda markaan u dhiibo way ku dhadhajinaysaa, kadib qolkeeda darbiga ayay ku dhegsanaysaa. Marka caruurta si aysan ii mashquulinin, aniga ayaa mashquulinaya, maadaamaan casho aan u boobsiinayo. Cashadeeni waa tanaa, waan diyaariyey. Canjeero iyo waxaan u kariyey maraq. Saad arkaysaan canjeeradan, maasha Allah, boorosh ayaan ka sameeyey, booroshka madow ayaan ka sameeyey. Aad iyo aad ayay u fiican tahay, caafimaad ahaan ayay u fiican tahay. Haddii aad qabteen caruur oo caloosha istaagayso, way idin caawineysaa. Caruur oo yacni appetite xumo hayso haddii jirto, ayadana sidoo kale, maadaama ay ku jirto brotiin badan iyo calcium badan ayaan ku daray, yogurtna wuu ku jiraa insha Allah. Waad arkaysaan si u qurux badan tahay, indha indha ay u yeelatay. Marka insha Allah inaad ka faa'iidin ayaan rajeynaya. YouTube channelkeygana hore waa usoo geliyey, halkaas ayaad kasoo daawan kartaan canjeeradan sidaan u sameeyey iyo waxyaabaha aan ku daray. Marka hadda waa 11 saac, dhaqso ayaa anaga cashaynaa, maadaama caruurtii xilli hore aan rabay inay iga seexdaan. Saas darteeda 11 saac ilaa 11 saac bar waan cashaynaa. Markii aan cashayna kadibna qabeys ayaa noogu xiga. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday shukumaanadii iyo bijaamooyinkii caruurta iyo faasiliin iyo kareem ayaan kusoo diyaarsaday. Faasiliinka faruuryaha ayaan u marinayaa oo qaleelkii jacjaca ayuu yacni ka hortagayaa. Kareemkan ayaa inoo soo haray. Wax badan oo badan oo badan ayaa kareemkan ayaan kasoo hadlay oo walaalaheyga aan la wadaagay. Dad badan ayaana maasha Allah feedback iisoo qoray oo kareemkani wanaagiisa yacni iiga soo sheekeeyey iyo sida yacni ugu liibaaneen. Marka kareemkan waxyar haddii aan idinka taabto, waa kareem aad iyo aad u faad badan. Caruurtii subaxii iyo habeenkii ayaan u mariyaa. Cambaar iyo jir qaleel dhan isma arkaysaan. Haddii dhibaato aad ka qabtidna dhanka cambaarta, kareemkani aad iyo aad ayuu ku anfacayaa, yar walaaweyn ka faa'iideysta insha Allah. Waxaana ka heli kartaan dukaamanka Afrikaanka ama Soomaalida ayaa inta badan lagu gadaa. Dukaan Afrikaan haddii magaaladaada ku yaalo ama Soomaaliya ka fiiri, haddii kaleetan online ayaad ka heli kartaan. Linkigana hoos ayaan idin soo dhigay haddii aad raadisaan videogii aan uga hadlaya insha Allah. Marka hadda waxaa inoogu xigo waa qabeyskii alaabtii, maadaama aan soo diyaarsaday. Gabadheeda ayaa maanta marka timaha nafaqo ayaan u mariyey. Nafaqadana maasha Allah inaan idinla wadaago ayaan jeclaystay. Laba nafaqo ayaan aniga isticmaalaa. Midna YouTube channelkeyga waan soo geliya, guriga ayaan ku samaystaa, midaana waan soo gadaa. Midaani tuun ayaa laga sameeyey, tuun laakiin uma carfeyso, caraf kale ayay leedahay. Waxaa ku jiro olive oil badan ayaa ku jiro, saliid qumbo badan ayaa ku jirto. Aad iyo aad ayay timaha ugu fiican tahay, wayna bixinaysaa, jajabkana way ka yareynaysaa, timihina waxay ka dhigaysaa silky iyo shine, dhadhalaal ayay u yeeleysaa. Qabeyskii markii aan soo dhameynay, waxaa inoogu xiga qolka inaan tagno, caruurtii sheekooyin, quraan yar iyo ducooyin yar inaan akhrisano. Qolka saad aragteen waxaan sameeyey nalkii weynaa dhan waan iska diminay, nal yaroo khafiif ayaan shidanay. Marka buwaagtii iyo ayaan soo diyaarsanaynaa wixii aan akhrin lahaynay. Ducadeynina ma hilmaameyno, ducadeynina waan akhrisanaynaa iyo qur-aanka yar. Marka buugan yar ayaa aniga aan isticmaalaa. Ducooyin badan oo maasha Allah waxaa jiro online aad ka heli kartaan. Waa kana ducadan oo kale hadda markii la baxayo, markii la seexanayo, markii la cunteynayo, markii musqul la galayo, waxyaabahaas oo dhan ayaa ku qoran. Marka qolka gabadhan waan ugu dhejiyay albaabka, intana waan ku haystaa faylkani. Habeen walboo kale waa isla dulmarna, waa isla akhrinaynaa. Buugaagtan waa isla fiifiirnaa. Buugaag ayaan usoo saaray, hal buug, laba buug, wixii aan ka gaarno. Sawiradana xoog ayaan u isticmaalnaa, maadaama gabadheyda luqada ay kasoo dahday, talaal ay qaadato awgeeda uu saameeyey ayaa jiro. Marka sidaas darteeda guriga ayaan waxyaaba aan ku baraa oo.
Luqadii, maasha Allah, hadda alxamdulilah gabar ii hadlaysa waaye. Wax badan ayaa yacni ka caawiyey. Dhowr videona waan kasoo hadlay, linkiya badanna hoos ayaan idinla wadaagayay sawiradan inta badan meesha aan ka helo. Marka walaalayaalow, idinkana maasha Allah inaa video ka faa'iidaysteen ayaa rajeynaya, dhiirigelin ayaa aad ka hesheen. Abaayo Umu Isra Decor iyo aniga oo Munas Home ah, waxaan rajeynaya insha Allah inaad videoga like noo saartaan, walaalihiin iyo asxaabtiin aad la wadaagtaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad inoo daawateen. Kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiin. Kusoo dhawaada channelka Munas Home. Waa walaashiin Uma Isra Decor oo maanta sameeyeen aniga iyo Munas Home aan sameyneyno challenge. Aniga waxaan sameynayaa morning routine-ka, abayan waxay sameyneysaa night routine-ka, insha Allah. Sida arkaysiin, waxaan ku bilaabnay inaan soo cadeysano saacadda markay ahayd 7da subaxnimo. Yariista usoo cadeeyay, anigana waa soo cadeystay. Actually habeenka ayaan xoog ugu cadeeyaa, soo subaxina ayad ayaan dhahaa cadeyso. Cadigeedana waa kan oo wareegsanaya, asaga iswadaayo, soo iyada kaligeed ayaan dhahaa cadeyso subax si u barato. Hadda sida arkaysiin, waxaan u karinayaa caruurta mushaarida subax ay ku quraacdaan ayaan hadda sameynayaa. Kabacdin ayaga ayaan usoo diyaarinaya, quraacda ayaan usoo diyaarinaya caruurta. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka heli doonteen challengegan, asxaabta. Aniga magacaygu waa Umu Isra Decor, meeshaas ayaan idiin soo saaray, waa arkaysiin channelkayga. Waa kana hadda waxaan soo diyaariyey quraacdii caruurta iyo aniga tayada labadaba. Caruurta ayaan la fadhiistaa oo la quraacdaa. Faa-iidada ku jirtana waxaa waaye marka sida family ama si wada jir wax loo cunayo, inay caruurta cuntada si fiican kuugu cunaan. Marmarka qaartooda ay ka helin ay taada kula taataabtaan ama intay teeda dhameystaanba ay taada kula cunaan. Marka aad ayay u faa-iido badan tahay haddii la awoodo in inta lala fadhiisto la tusiyo inay hal mar cuntada la wada cunaayo. Marka meeshaas yarta ayaan soo fadhiisanay, mataqaanaa, oo iyagana aan soo diyaariyay, anagana soo wada fadhiisanay, waana ku quraacanaynaa. Marka quraacda noo dhamaatana, qolkooda ayaan waxaan u sameynaya wax yar speed cleaning. Dharkii shukumaanadii aan usoo dhaqdhaqay iyo maryihii habeenkii ay ku seexdeen aan ka siibay iyo waxyaabahaas ayaan kala aruurinayaa. Wasaq badan ma lahan actually. Waa inaan maryihii iyo waxyaabaha yaryar aan ka aruuriyo, kadibna aan sariirta soo goglo. Asxaabta, haddii aad u baahantihiin inaan more videos aa aragtiin sida joodarigaas u sameeyey oo kaleeto, oo qolkan xataa waan soo bedelay, si usoo daawatiin, channelkayga Umu Isra Decor ayaad kasoo fiirsan kartiin, insha Allah. Mataqaanaa, waxyaabo badan ayaa ku arki doontiin, lifestyle, adigoo student hooye ah inaad mataqaanaa aan gurigin wax kale ka qabsan kartid. Si waxyaabo badan ayaad ka baran doontaa hadduu Ilaahay idmo, lifestyleka iyo decorationka hadduu noqoto. Marka kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Abaayaday Munas Home channelkeeda kusoo dhawaada, aniga keygana kusoo dhawaada, insha Allah. Hadda sida aragtiinba waan usoo yara goglay alaab, waxba ma ka bedelayo, yacni go-a iyo waxaas inaan bedelo uma baahni. Only thing waxaa waaye habeenkii maadaama ay seexdeen in aan subaxdii xoogaa aan yara goglo. Kuley hooyo walba ay sameysaa ayaan u maleynayaa midaas. Markii gogasha iyo aan kasoo dhamaano waxyaabahan kaleetana, ilmaha ayaan cabaar la fadhiisanaya oo aan waqti gelinaya si aan u wada sheekeysano oon waqti u wada qaadano inta aan qadada la gaarin. Quraacda way ii cuneen. Hadda xoogaa yar waxaan dhahay fadhiga isii fadhiista. Fadhiga ayay fadhiyaan waxyar, TV-ga ayaan u daaray intii aniga aan ka dhamaysanayo, waayo mar walba aniga ma agtaagnaan karin, soo maahan caruurta. Marka hadda wax yar ayaan usoo daaray TV-ga, waxaana dhahay waan idiin soo laabanaa, meeshaas sii jooga inta aan inta kasii diyaarinayo. Marka inta aan nadiifiyo, waa kana qolka ayaan soo gashtay. Waxaan soo fadhiisanay miiskeena oo wax lagu sawiro, wax lagu aqriyo. Gabadheeda yariista iyo midda weynta. Mid yariista hal sano xataa way ka yartahay actually, laakiin waxaa rabaa inay barato wixii hadda iyadoo yar ay sameynaysa ay barato ayay hadhowna sameyn doontaa. So mid gabadheeda weyn ayaa wax sasawireyso, midda yariistana inkastoo waxba ay sawiri aqoon, iyadana beebeen meelaha unba iima madoobeynay. Anigana waan la fadhiyay, intaas waan sii ilaalinayaa qalimaanta iyo waxyaabahaas ayaan ka ilaalinaa. Waa ilmaha waxaa fiican markay saan oo kale wax u qorayaan adiga oo la fadhiyo oo waqti u haya inaad sameysid. Maasha Allah, hadda maadaama aan quraacdii soo karsanay oo soo cunay, qadadina wax yaroo fudud ay inoo tahay, ayaga ayaan waqti iskala sii qaadanayaa. Mataqaanaa, alxamdulilah, waa arkeysiin maxay gabadheyda ayaa waxay qorqoreysaa. Midda weyn waxay la raaraacaysaa xarfaha ABC da iyo 1 2 3 ga si ay u barato, oo hadhow ayadoo waraaqad dhan haysana marka ereygaas qor la dhaho kale ay qori karto. Marka waa arkeysiin asxaabta, insha Allah. Videogan maanta abaayo aan challenge isla sameynayno, video aad u qurux badan waayo, waa arkeysiin, aad ayaan uga helay aniga. Asxaabta abaayada iyo asxaabteedana inay ka wada helaan ayaan rajeynayaa, insha Allah. Marka asxaabta, sida ujeediinba, weli meeshan sawir sawiraadeen iyo waxyaabaheen ayaa noo socdo.
Yariiseeda ayaa aada u dhibaysa gabadheeda weyn. Waxaa waaye, maasha Allah, way yarta, xooga u yartahay, laakiin iyadan waxay rabtaa inay wixii nala joogto ay nala sawirtay, nala habayso. Marka haddana daanyaarkan ayaan baranaynay oo maxaa la cananaaska kor u haayo. Kan yaabaya daanyaar muxuu kor u hayaa? Cananaas. Waan soo daaliyay dadkii xoogaay intii qadada la gaarin, quraacdana laga soo tegay. Wax yaroo waxaa loo baahan yahay udhexeeya, soo ma ahan? Fruitkan yar ayaan usoo jartay oo labadeeda caruur ay jecel yihiin. Qadadana weli lama gaarin. Insha Allah qadadana mar kale ayaan idinla soo wadaagi doonaa ilaa iyo habeenkii wixii aan sameyno. Hadda waa kana, intaan ayaan videoan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin hadduu Ilaahay idmo. Mataqaanaa asxaabta, kuna soo dhawaada insha Allah channeladeena. Waana idinsii salaamayaa.